Aabahayo i bireeyo saa ii jarjaray.
Laa xawla walaa.
Reerkii ma soo dhex galo. Reerka jimcaha, maalinta jimcaha farxad la qaadan jiray. Ijtimaac baa la isugu iman jiray fadhiga, qof kastaaba wiiga wixii u hagaagay, wixii u hirgalay, wixii guriga ku soo biiray, wixii guriga laga bedelayo. Reerkayga ma soo dhex galo. Go' weyn unbaan saa u huwanahay, saasaan isku hadoodilaya, saan isku soo godayay, dhabarkii baa i qalloocday, tuur baan yeeshay aan caloosha u qarinayay. Way arkaan reerkaygu. Maalmo dhexdaas waxay farxadaadan baxaysa, nuurkaagaa baxaya, indhakuushaadaa baxaysa, caruusad baa lagu moodaa. Iminkana waxay leeyihin maxaa kaa khaldan?
Haye.
Inankii un baan baryaya, walaal waan ku baryaya, walaal biliis, walaal i astur, walaalo jacayl waa derbi baad jiiftay, abaal baan kugu galay, waan ku jeclaaday, khalad maaha, waan isguursanay, reerkaygu ma oga guurkan, shaaci reerkayga u tag. Hal bil hadday sii ahaato reerkaygu way ogaanayaan, waana ama aakhiraa lay dhaadhicin ama sidii ilaahay ii dooray unbaa lay geli, laakiin bal adigu reerka u tag.
Haye.
Cabdilqaadir wuxuu igu yiri waayahay, waxaad samaysaa waxaad keentaa lacagta meherka iyo lacagta aad arooska ugu talagashay keen, anaa xaafadda u tegay.
Yaa.
Lacag-
Intii uu kaaga baxsan lahaaye adkaa.
Bal sug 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 sug. Maxaa tiri lacagta keen?
lacagta Lacagta meherka iyo lacagta arooska aad ugu talagashay keen, anaa reerka u tegaya oo kaa doonaya. Reerkanaa kaa doono sooma rabtid?
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy.
Reerka anaa kaa doonaya, laakiin lacagtii meherka iyo lacagta arooska keen.
Guys, ninkaasi ma guursan doonaa mise u baxsanaya? Anu imsa la u baxsanaya qosolka taabta inta la guursanaya oohinta. Alla naxdin weynaa. Waxa weeye finaalkii la joogaa. Waa meeshii ugu darnay. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Haye.
Cabdilqaadirow, waayahay baan ku uri walaal. Waxaan sameeyey 7,000 baan soo qaaday. 7,000 baan soo qaaday. Waxaan ku iri 5,000 guri baan ku karaysanaynaa reerka arooskii. Waxaad odhanaysaa waatan lacagtii arooskana gabadha guriga ha ku soo gugulato. 5,000 waa arooskii, 2,000-na waa meher. Reerka saa ku dhe, waxaad tirahdaa xaaladeyda emergency baan u rabaa, sidaa ku dhe.
Adkaatay.
Markaa faamilkaygu way ku caawinayaanoo qaacadoo kale anigaa kareynaya, wixii aroosa la dhigaya markaa anaa dhigaya, laakiin 7,000 hoo walaal saa u kala qaybi. Waa aniga lacagtan waxba uma arko, kurbada i haysa ayaa markaa ka badan. Habeenkii ma seexdo Cabdilqaadir oo cunto ma cuno habeenkii oo dhan. Gabadhaydii faraxsanayd ee jacaylka jilaysay ee laabta ku haysay Muuse, iminka waxaan u ekaaday ayeydii, saan u fikirayey, saan u ooyey. Dadka reerkaygu way ila yaaban yihiin in wax igu lamaan yihiin, wax iga sii yihiin way arkaan.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Haye.
Markaan shaqada tegayo bas baan raacaa. Mararka qaar basku wuu ila dhaafaa meeshaan kaga degayay shaqadaydii, wuu ila dhaafaa. Markaasaan ka degaa, markaasaan meel dhexe haddana ka soo raaca.
Haye.
Meeshaydii aan ka fikiri jiran, xisaabin jirin, markasta xisaabta la daba taagnaan jiray, dumarkan sheerkan hayo markay ku dhahaan intaa intaa uge, afar afar uge, waxaan dhahaa waa lix. Markaasay dhahaan ma afar afar uge baa lix.
Habeenkii ma seexataa?
Hurdaha sheegin. Habeenkii oo dhan saan u fikirayo maxaa lagugu samayn doonaa hadday reerkiina ku ogaadaan, maxaa dhici doona, maxaa soo socda, maxaa si xaalad isku bedelaysaa maalmaha soo socda. Maalmaha soo socda saan uga fikirayo baa waagu galalac dhahaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Ilaahay idinkuma keeno guys. Ilaahay subxaana wa tacaala idinkuma keeno. Wallahi waa naxdin weyn weeye. Hadda wadnaha ibuglaba inantaasa ilaahu badbaadi ku soco.
Cabdilqaadirow, halkaa markay marayso ayaa waxaa dhacday 7,000 aan u dhiibay, uu igu yiri odayaal baan soo helay, laba odayo adeer adeer iigu beegan baan meeshan ka soo helay, odayaashaasaan soo kaxaysanayaa, noloshuna way hagaagaysaa, doon wari ha werwerin. Aan ku iri haye, oo aan faraxsan oo is leeyahay, laakiin werwer igu furan yahay. Aan faraxsanahay iminkaan is leeyahay kurbadii way kaa degaysaa mar haddaad lacagtii u keento. Ogolaadayba, hadduu ogolaadayba, alxamdu alshukru, laba ragcadood oo salaatu shukriga aan tukaday
Haye.
ayaan taleefankiisii garaacay, ma dhacayo.
Yaa!
Taleefankiisii baan garaacay, ma dhacayo.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. 7,000 oo haystaa.
7,000 oo haysta.
Adkaatay. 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 Haye.
Waan ku celiyey, ma dhacayo. Haddana waan ku celiyey, ma dhacayo. Ma runbaa?
Ma adaa moodaya? Waan soo baxay. Cabdiqaadir hayweygii marka laga gudbayo baabuurta la eegi jiray layska istaajin jiray baan waxaan dhex maray anoo taleefankii garaacaya. Ma dhacayo miya? Ma dhacayo. Markaasay baabuurtii dhiidhiidh, markaasay caayayaan carabtii.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Laa xawla, dhaxdin weynaa. Haya.
Cabdiqaadir, waxa dhacday inankii markii uu aan waayey oo maalintii waayey, maalintii labaad waayey, maalintii saddexaad waayey, gurigii aanan ka soo bixin, saa u korbeysanahay. Guriga markaan joogo waxaan is leeyahay armaa lagu arkaayo, caloosha la arkaa, oo aan baxayo koofeerkii tegayo, meel gooniya keligay iska fadhiyo, aan noqday shimbir haad waaye.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Haya.
Cabdiqaadir oo shanaad, bishii shanaad baa ii dhammaatay. Aniga reerkii isheeda iyo ishooda iska ilaalinaya, bishii lixaad aan galay oo ay calooshii halkaa marayso baa hooyaday ii timi maalintii dambe. Ma joogtaa? Haa, way joogtaa, waa la yimi. Waxaa igu tiri, dhegeyso inanay, sheeg maxaa kaa khaldan, maxaa kaa siiya, maxaa la kuuskuusan tahay, maxaad la kuuskuusan tahay oo kugu siyaada ah?
Haya.
Waxaan ku yidhi waxba. Waxay tiri, sheeg waxa kugu siyaada ah, waan ku arkaayo kor waayeel waa wada indhee, waxaan kugu siyaadada ah sheeg.
Hablo ma u sheegi leedeen? Hooyo ma u sheegi leedeen? Mise waa qaran leedeen? Ku soco, iska sheeg walaalo. Ilaahay baa faxanaya. Haya.
Waxaan ku yidhi waxba igama siiya, hataa kiiskan iska waalay, waxba igama siiya, maxaa iga siiya, maxaad iga baadhaysaa, maxaad adigu iga jira de. Waxay igu tiri, sheeg waxa kaasi ah, anigaa isku kay waal, aniga haddaad isku kay waasho inimadiina iyo aabaha baan kugu soo fasaxaya.
Haya.
Armay kuu roon tahay oo dani kuugu jirtaa waxaad la humbaalaynayso inaad sheegto.
Haya.
De mar haddii layidhi inamadiina iyo aabaha baan kugu soo fasaxaya, warma yaale. Waxaan idhi waan kuu sheegayaa, wiil baa jiray saas ahaa oo Soomaaliya oon halkan isku baranay, oon taleefon ka xidhiidhnay, oon jeclaaday, oon qalbigayga siiyey, oon nafteyda siiyey, oon u hibeeyey, oo aan guursaday, oon sheekh halkaa jooga u tagnay, oo aan ismehersanay, oo guriga iigu imi, oon taleefonka ka qabtay, deetana lootari edeb daran ii dhiibay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Bal hooyadaa naxdintoo timid ka waran. Bal hooyadaas maxay dareemaysaa? Iminka hablow. Wixiina Ilaahay waa fogey, meel fog buu geliyey. Qab albaabada balaqina. Ku soco.
Cabdiqaadirow, way naxday, way kacday, way fadhiisatay, way istaagtay, way fadhiisatay. Maxaa tiri? Meeyey markaa de ma garanayo meel uu jiro, taleefankiisu uu dansan yahay, meel allaale iyo meeluu jirana garan maayo.
Haya.
Cabdiqaadir oo hadal dambe iyadoon ii soo celin bay iska baxday.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Halkii baan fadhiistay, oohin la fadhiistay. De wax intaa nafis baabaan u arkaaba. Waxaan wax qalbigayga ku jiro igubayay inuu iga soo baxay, adduun iyo aakhiro dhinacuuna aan raacay baan u arkaaba, nafis baan u arkaa.
Haya.
Halkii baan oohin la fadhiistay, halkii baan oohin la fadhiistay. Cabdiqaadirow, fiidkiiba aaba yimi, way u sheegtay, waxaa ku tiri, ma ogtahay gabadhaadi sheekadaasaa jirta, xabaaliyo ninkeed lama kala qariyo, gurigii arrinkaasaa ka jira.
Haya.
Waxaa tiri ninkaasaan guursaday, anigaas waa reer Qansax, reer Meegaag buu ka yahay, mana hayso iminka meelu jiro.
Haya.
Cabdulqaadir oo habeen barhkii buu aabaha yimi, wuxuu wataa mindi.
Yaa.
Labaan u kala jarayaa buu yiri, labo noolaan mayso.
Adkaata.
Sooma rabto inay dhakhtar tagtay ku soo dhasho, anaa u fudaydinaya, waan u fudaydinaya. Ay iminka isagoo nool baan ka soo saaraya.
Adkaata. Haya.
Saasaan u gelinayaa, saasaan uga soo saaraya, iyada waxay ku sida caloosha waan isla aasaya.
Haya.
Mid walaalkaya isaguna le waa run, waan dilaynaa, sharafteedii ku ciyaartay, manaagta sharafteedii ku ciyaartay, tollaay manaagta sharafteedii ku ciyaartay. Waa layga hayaa marka hablihii iyo inantii shaqaalahayd iyo hooyo iyo xaafadiiba saa isugu okatay.
Haya.
Jaranjartii markaa qaybteeda loo soo korayay hoosteediiba hooyo ku celinaysaa, isku haystaan dagaalka ka dhacaya. Cabdulqaadir uu xijaabkii baan degdeg u xidhay, naqaab baa lagu baxaaya, naqaabkii baan xidhay, Maryar yar baan bac ku uruursaday, lacag yar iyo wax yaroo ii yaalay, dahab yar ii yaalay baan qaatay. Albaabkii aan ninka kasoo gelin jiray baan ka baxay.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi
Waa habeen badh, waa 11-kii habeennimo, bas ma shaqaynayo. Taxi layskuma aaminayo. Taxi haddaad keligaa raacdo, intay meelaha ku geystaan oo ku kufsadaan bay ku jarjarayaan, qashinka kugu ridayaan. Xaaladdu waa khatar, wadanku waa wadan carbeed, wax kastaa kugu dhici kara. 11-kii habeennimo markay ahayd baan ka degay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Koofeerka ma hayo furihiisii oo qofka waardiyaha baa loo dhiibaa furihiisa oo ilaaliyo habeenkii ma tegi karayo. Waardiyuhu waa nin weliba caraba. Waxaan sameeyey markaan gurigay ka soo baxay waan iska socda, meel aan ku socdo iyo meel aan ka socdo toona garan maayo.
Haya.
Waxaan tegey meel guri dumay oo guryihii hore ahaayo dumay oo iska dumay kharaabad ah ayaan galay. Kharaabadii marihii aan sitay baan saa u barkaday. Naf waa nacay markaa, ama ha lagu dilo ama bahal ha ku cuno ama say doonto ha noqoto, bahal hoose ha kugu dhufto. Naf waa nacay, waan ka quustay naf.
Haya.
Halkii aan maryihii aan sitay baan barkaday, maryahaygii madmadooba anigoo xidhan baan halkii dhulkii seexday.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Bal ninkaas inta wanaaga u samaysay siduu galay ka warrama. Maskiin ninkaa, laakiin maxaa ku tilmaami leedeen guys intiini sheekada la socotay? Ninkaa maxaa ku tilmaami leedeen? Ilahay baa idinku dhaariyey. Bal ma aniga iska soo doonato. Haye.
Cabdulqaadir oo halkii markaan aroortii ka kacay koofeerkii la furay, koofeerkii baan tegey. Koofeerkii markaan tegey, gabadhii Soomaaliyeed ahayd ee koofeerkaan sheer ku wada lahayn, gabadh Carabiyada iyo gabadh Soomaaliyeed, anaga saddexdaasaa sheer ku lahayn oo koofeer weyn oo qeyb rag iyo qeyb dumarba leh buu ahaa. Ayaan tegey. Koofeerkii markaan tegey, gabadhii Soomaaliyeed baan uga sheekay waxaan ku dhibaatadaas ay igu dhacday, war baan leeyahay, waad i aragtaa, ninkii ma hayo meel jaan iyo cidhib dhigay. Xaafadeedii haddaan ku noqdo waan hubaa in lay dilayo oo lay aasayo, waan hubaa saan wadkayga u hubaan u hubaa inaan wadkayga ku noqonayo haddaan guriga ku noqdo.
Haye. Laakiin su'aal kala taalle.
Ama guri kale Eh.
Hablow, ma gabadhaa khaldan mise ninkaa khaldan? Ya 100% anu waxaan qabaa gabadha khaldan, sababtoo ah waxyaaba badan waanu ka geyin bay u samaysay. Waa ta labaad, albaabada balaqa ka dhacday. Gabadhaa khaldan waa qosolka, ninkaa khaldan waa oohinta. Ku soco.
Cabdilqaadir, waxaan ku uri guri ii kireysaya, adiga ku raacayo, biilka kugu darsadayaa, koofeerkan xitaa mar dambe ma imanayo, haddii laygu arko nafteeda yar halis bay ku jirtaa.
Haya.
Inantiiba ay kaxayso gurigeediiba i geysay. Inantii gurigeedii haddaan joogo oo markan kaarkii karkii reerka iga dhacyay, laakiin kar kale ay haysta Cabdilqaadir oo ninkii aan jeclaaday baa iga maqan.
Yaa.
Ninkii aan jeclaaday een jeclaa ee ninkayga ahaa een ilmihiisa caloosha ku sida ma dhintay, ma nool yahay, ma lacagtii baa lagu damaaciyo, ma la dilay, wadan shisheeye dareen ku joog baa la yidhi, ma maxaa khaldan, say wax yihiin? Ninkii baan ka fikiray.
Oo isagii baabaad U werwaraysaaba.
Haa, ninkii baan ka fikiray.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Ninkii ku qaatay kuma dhigo oo samadaa kula tegay.
Ima soo dhigay Cabdilqaadir oo isoo dhigi waabe. Waxaan markaa isagii baan ka fikiraya culayska marka iminkay saaran depression reerkaygii kasoo tegay ee depressionka u badan ee
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Ninkii aan adduunkan ka jeclaaday calmaday.
Yaa. Faadma, codkaa kaa tegay.
Ninkii aan adduunkan ka jeclaaday een calmaday, khadkaa dhaqaaqay hadduu soo laabtay.
Haya.
Depressionka ugu weyn ee i hayaa waxa weeyaan ninkii aan jeclaaday een calmaday een adduunkan ka doortay ayaanan garanayn geeri iyo nolol meel uu ku maqan yahay.
Haye.
Ilmahaygii baan la sheekaysanay, waxaan leeyahay aabbahaa taba ma dhintay, aabbahaa ma nool yahay, nasiib ma u yeelan doontaa aabbaha aad ku aragto?
Haye.
Mar waxaan ka fikirayaa ma u ekaan doonaa ilmahani aabihi haddaaba lacalla isaga sidii ku weydo, si uu kugu noqdo calaamadani calaamadii jacaylkaaga xusuustiisii aad ugu noolaato, ilmaha agantalow isaga ma u ekaan doonaa?
Ma ninkiisaa kuu xumeeyey baad ka fikiraysaa?
Waa jacaylkaygii, waa ninkaygii.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Hablo, gabadhan ma Fariida mise waa Sambacad? Yaa mas Fariida mise waa Sambacad? Waa Sambacad mise waa Fariid? Waa Sambacad, waa qosolka, waa Fariid, waa oohinta. Ku soco, raggu kule oohintii taabanayaane.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday inankii inuu markaan gabadhii aan la joogo bil oo 6dii bilood ii dhammaatay oon toddobadii gelay inankii ila soo hadlay. Lambar waxaa la lambar waxaa layga soo wacay wadankii oo Soomaaliya ah.
Yaa. Adkaatay, adkaatay.
Lambarkii baan qabtay. Wuxuu igu yidhi, heblaayo allama hebel baa walaal, xaggaad aaday? Maxaad nooga tagtay? Maxaa intaan ku raadinaynay? Wuxuu yidhi, ma fiican tahay? Waan fiicanahay. Waxaan aaday wadankii. Waan ka xumay inaanan kuu sheegin, imana aad aaminteen haddaan kuu sheegi lahaa imaad ogolaateen. Waxaan aaday wadankii, dhibaata igu dhacday, problem baa igu dhacay, maskaxdaydu way buuqsan tahay, nafta inaan isdhaafiyaan rabaa, gaari baan isku dhigayaa, waan isdeldelayaa. Thank you, engineer. Waxaasuu akrinaya.
Isdaldal oo dhimadhe oo inkaari kugu dhacday.
U tirtee lacagta la doonayaa, Faadmo.
Cabdilqaadir Cabdilqaadir oo markaa waxaan leeyahay, alla walaal, waan ha isdilin walaal, bisinka muslim baan nahay, dadka muslimka isma dilaan walaal, saad isku dili, maxaa kugu dhacay? Ii sheeg dhibaatadaada, anaa kula qaybsanaya. Aniga dhibaatadii iyo culayskii haystay waan ilaabay, waxaan la kurboonayaa isaga.
Markaa marna gaari ma ka dhacda?
May, gaari kamaan dhicin weligay.
Yaa.
Weligay gaari kamaan dhicin, Royalo.
Awr ma kugu durduriyey?
Mabaan aragba intaan garaadsadayba meel awr joogaba ma arag.
Haya.
Waxaa dhacday markaa waxaan ku uri, ii sheeg dhibaatada ku haysataanaa kula qaybsanaya. Wuxuu yidhi, gabadhii aan jeclaa ma garan ee aan kaaga sheekeyn jiray ee aan u soo tahriibay inaan u soo shaqaysto ayaan lacagtii markaa 7000 i siisay. Waxaan sir gabadhaasaa u qalanta inaad ku doonato jacaylkaagii ahayd ee aad jeclayda qalbigaaga deganayd. Saasuu igu leeyahay toosha.
Yaa.
Waan ka dhegaysanaya, waxaan rabaa inuu nafiso oo aanu isdilin oo aan xal u keeno oo waxaan la qaban karo la qabto.
Ah. Muxuu ku yidhi toddobadaadi kun hee?
Markaad ii dhiibtay waxaan isiri waxaa xaq u leh oo inaad ku habboon inaad ku guursato gabadhii aad jeclayd ee aad aawadeed baddaa u soo martay halkan u timi in aad u shaqaysato. Markaa walaal lacagtaas iyadaan ugu talagalay. Waxaan raacay markab wadankii u socday baan raacay, wadankii baan tegey. Haddaan wadankii tegey oon gabadhii tegey oon siri gabadhii doon, anoo lacagtii intii igu soo baxday maaha intii kale aan watana, waxaaban tegey habeenkii aan gaadhiga ka degeen magaaladii tegey. Waxaan la kulmay arooskii gabadhii caawa gelbiskeedii yahay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Qac baa isna ku dhacday. Hayaay, adkaatay, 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 adkaatay. Toos bay u adkaatay wallaahi oo bilaahi oo tallaah. Faado, markuu yidhi gabadhii waa la guursaday, maxaad dareentay?
Waan ku farxay gabadhan la guursaday. Waxaa iiga xumaan lahayd isagoo yidhaahda gabadhii baan guursaday oon anna halkan fadhiya iiga xumaan lahayd. Markaa gabadhii baa la guursaday oo caawa arooskeedii markuu yidhi alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan uurka iyo qalbiga ka musaan ku idhi, allah aasif, wallaahi ana aasif, waan ka xumahay, waan ka xumahay, dhibaataa kugu dhacday, iminka ha isdilin haddii gabadhii la guursaday, anigu adigu gabadhaasaa jeclad, anigana adigana anigaa ku jecel.
Haya.
Inuun caqligaaga soo jeedi, niyadda deji, anaa wax kasta kula garab taagan, iminka soo laabo, ii soo noqo, anaa kuu soo diraya waxaad ku soo laabanayso, waa ballan shaqaan ku geynaya, halkanaa nolol kaaga sameynaya, ilmahaagii curad baan caloosha ku sidaa, ilmahaaga kaale hal mar aabadhe. Waxaan u baalkaa waxaan u furay anigu lecture kale oo inaan isaga ku waaniyo inuu ii yimaado, inaan jeclahay, inuu noloshaydii yahay, inaanan ka maarmin, neeftan aan qaadanaya isagu ii muhiimsan yahay.
Haya.
Cabdilqaadir oo wuxuu igu yiri taleefanka buu igu dhigay, wuxuu igu yiri, bal waan kula soo hadlaya, waan isku buuqsanahay, waan kula soo hadlaya haddaan wax u baahdo.
Hablow, ninkaa ma ku noqon laydin? Ilaah baa idinku dhaariyey. Ninka saas idiin xumeeyey ma ku noqon laydin? Haya. Kuma noqdeen weligii oo qosolka oo ku noqon lahaa oohinta. Balaa ku aragtay. Qaar baa yee soo qorayba. Haye.
Waxaa dhacday marka Cabdiqaadir oo halkaa ay marayso Ayaa waxaa dhacday inankii bil baanan maqlin codkiisii.
Mm.
Taleefonkii iga soo garaacay baan wacaa, uu dansan yahay. Taleefonkii baan wacaa, uu dansan yahay. Kaaga daran ma aqaani inuu reer Qansax iyo reer Megaagiya waan aqaana, laakiin hooyadii walaa walaalihii walaa adeer walaa abti cid faamilkiisa ah kama aqaani.
Haya.
Taleefonkii baan wacaa, uu dansan yahay. Waa werwer baa markaa lay taagay. Alla miyuu isdilay? Alla magaari buu isku dhigay? Alla miyuu isdeldelay? Waxa ii sawiranta unkiyo isdilay, leanno hadalkiisa waxaa ku jirta inuu isdilayo.
Haya.
Cunto ma cuno. Gabadhan aan gurigeeda jooga waxay ku tirahdaa: "Walaal, qofaa kugu dhex nool, walaal cun, walaal waa adigan sida noqday, walaal waa adigan isbedelay, waa adigan ayeeydaa u ekaaday, walaal ismahalkiye dhiig la'aan yay kugu dhicin, depression yuu kugu dhufan, dhiigkar hadduu kugu dhufto axamad u xilligan wax kasta waad u jilicsan tahay." Waxaasay igu tiraahdaa. Markay igu tiraahdo ilmuhu yuu kugu dhiman, ilmaha waan jeclaha, waa calaamadii jacaylkayga. Laakiin haddana amateedkii ma jiro. Waxaan ka fikiraya culays baa i saarano. Waxa ii sawiran isagoo isdildilay, waxa ii sawiran isagoo gaadhi isku dhigay, waxa ii sawiran isagoo nafta iska jaray, waxa ii sawiran isagoo meel xun iska tuuray.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haya.
Cabdiqaadir oo bil markaanan codkiisii maqal oon bishaa seexan, cunto nafle cunin, isagii uun ka fikirayo, indhahayga ilmadu ka qalalin, ayaa lambar layga soo wacay aanan garanaynba meeluu yahay.
Haya.
Taleefankaygu hadduu albaabka jelisku hadduu sanqaro, taleefankaygaan moodaya, saasaan u qaadaya.
Haya.
Taleefankii baa layga soo wacay. Taleefankii markaa inantan markaa gurigeeda aan joogo biil baan ku darsadaa oo koofeerkii ma tago anigu, laakiin wuu ii shaqaynayaa shaarkaygii. Biil baan ku darsadaa gabadhan aan la noolahay oo qofna qof ma hayn karayo culayskiisa.
Haya.
Taleefon baa layga soo wacay aanan garanayn waddan uu yahayba.
Yaa u malaynaysa? Yaa soo wacay? Tamaandhe yaa soo wacay? Yaa. Haya.
Taleefonkii markii layga soo wacay ee aan qabtay, Cabdulqaadir, waa isagii.
Haya.
Alla waan ku farxay, maadigiibaa, ma nooshahay? Ilmo murugaan ooyayay, ilmo farxadeed baan ooyey. Thank you.
Haya.
Ilmo waxaan ooyey murugo farxadeed. Markaasaan kuuri: "Ma nooshahay? Waan kaa fikiray, habeen ma seexdo, maalin ma seexdo, maxaa kugu dhacay? Xagaad aaday? Xagaad ka dhacday?" Wuxuu igu yidhi: "Waxaan joogaa Liibiya."
Haya.
"Liibiyaan ku jiraa, magafa ay haysta, qofka keliya ate aan ku tashanayaana waa adiga."
Yaa.
"Liibiyaan joogaa, magafa i haysta, qofka keliya ate aan ku tashanaya ku xisaabtamayaana waa adiga."
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Hablo, ninkaan lacag ma ka bixin lahaydeen magafaa? Ma ka bixin lahaydeen lacagtaas? Faadimo waan tuuraya haddii waan ka bixiyo. Hadday tiraa waan ka bixiyo, waan tuurayaaba. Yaa. Haye.
Cabdiqaadir, waxa dhacday inankii markuu igu yiri, waxaan ku idhi "Hooyo maay waxba kaa soo diray?" Wuxuu igu yiri: "May, hooyaday waxa ma haysato." "Lacagtii 7000-dii maxaad ka haysataa?" "Shilin kama haysto," buu yiri. "Kun dhexda ka daloola kama haysto."
Haye.
Okay, lacagtii 1000 shilin kama haysatid, haa. Waayahe, waxaad samaysaa anaa lacagta inta lagaa rabo waa imisa? Waxaa layga rabaa waagaa markaa magafuhu uu jabnaa 3000 baa layga rabaa buu yiri, iyo 1,005 meel, 4,500.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyyil.
Ma afar kun iyo shan boqol keliya lagaa rabaa? Haa, 4,500 waayahay. Waxaan meeshan doona aan ka keenay anaa kaa soo bixinaya. Cabdulqaadirow, waxaan u diray lacagtii baan u diray 3,500. Haddana kun meelaan u diray, 4,500 baan u diray. 4,500 markaan u diray ee uu badda galay ayaa doontoodii xumaatay. Niman baa dib u kaxaystay, meel kaluu dib u galay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Samuurada haddaad tuur ka dhigtaan waan tuurayaa dee. Tuur haddaad ka dhigtaan waan tuuraya anigu. Haya.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday inankii layidhi ku dhufay tiimadkaata. Inankii markuu sidii ahaayoo la soo celiyey, wuxuu igu yiri: "Waa laysoo celiyey, lacagtii barkeed baa layga rabaa."
Yaa.
Lacagtii aad iga soo dirtay kala barhkeed ayaa layga rabaa.
Ilaah baan idinku 2900 baan ku joogtaan.
Cidaan adiga
Hal mar shaashadda garaaca. 1 milyan haddii 2 daqiiqo ku gaadho, waayo 200 oo keliya taa dhiman. Wayn tuurinaa Faadimo. Shaashadda hal mar garaaca. Tani waa waali. Waaban tuurayaabee. Walaashay Kuwin Badraan soo dhow. Haya.
Cabdiqaadir waxaa dhacday inankii caawa mucaaradada xoog bay u kacsantay walaahi bilaahi.
Ku soco, wallaahi waa la gaadhayaa. Ku soco.
Koox Royal hogaaminayo mucaarada igu kacay. Waxaa dhacday halkaa markay marayso inankii lacagtii kalaan ka shubay. Cabdiqaadir markaa lacag aniguma haystee qaybtii sheerka aan ku lahaa koofeerkan iibu dhigay.
Haya.
Sheerkii markaan iibiyey waxaa ii soo hadhay, Cabdiqaadir, oo dahabkaygii baan iibiyey.
Yaa.
Cabdiqaadir oo dahabkaygii baan iibiyey, sheertii baan iibiyey, koofeerka aan ku lahaa. Markii hore aan u diray lacagta hore u diray lacag fiican baan haystayo intaan aan ku umuli karayo intuu meel ka tegayo waan ku xisaabtamaya markuu meel tago isagaa wax kuu soo qaban doona intana waad ku umuli. Markuu igu yiri mar labaad baan ay qabsaday intii aan haystay ayaan u diray. Cabdiqaadir oo lacagtii markaan u diray shilin ma haysto dhexda ka daloola xaamilaan ahay oo 7 bilood baan ahay 2 bilood baa ii hadhay. Koofeerkii iibiyey. Gabadhan aan la joogo masruuf baan ku darsan jiray iminka shilin aan ku darsada ma haysto. Ima hayn karayso qof keliya tayba hayn karaysaa laba nafar oo isa saaran ma hayn karayso. Inanta marka ay umulayso ilmaha umulayso way ka qarash badan tahay intii hore ilmaha dee qof dhan oo qaawan baa soo biiraya. Qofna kaama bixi karayo. Qofna kaama bixi karayo markaa kuma damaanad qaadi karayo.
Haya.
Cabdiqaadiroo waan orday waxaan tegey xeryaha qaxoontiga.
Haya.
Xeradii qaxoontigaan tegey waxaan ku uri ilmahanaan caloosha ku qaaday aabihiisna ma hayo xaafadeyduna may ogeyn waa la isoo eriyey xaafadeyda bay baacsanaysaa hadday aragto hadday ii arkaan laba ii kala jaraya.
Ha kuu kala jaraan.
Meel aan ku umulo iyo meel aan ilmahan dhigo iyo meel aan dego iyo meelna ma haysto. Teendhaa lay dejiyey waa layga qorqoray. Wixii markii layga qorqoray ee teendhadii lay dejiyey ayaa waxa dhacday Cabdiqaadir oo inankii uu galay Talyaanigu galay.
Maxaa naga galay marka annaga?
Talyaaniga markuu galay aniga waxay ga galeen jacaylkaygu yahay ilmahayga aabihiis. Noloshaba xilli kara.
Wallaahi carada haysaan ogeyn wallaahi. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Naftaaba iga baxsanba. Yaa. Acuudu
Cabdiqaadir ma dhowee ma dhowee ma dhadhowe Cabdiqaadir madaxuyuu ku karin. Sheeko iyo duni way dambaysaa. Halkaa markay marayso inankii Talyaanigu galay. Talyaaniga markuu galay taleefonkii buu naga qaban waayey. Wuu ila soo hadlay wuxuu igu yiri waan galay Talyaanigii laakiin ma haysto taleefon marya ma haysto dhar ma haysto. Inan baan u tegay inantii waxaan ku uri maanta waxaa doonto qabo 500 isii. Shantii boqol baan ka soo qaatay shantii boqol baan ugu soo diray Talyaaniga.
Yaa.
500 oo deyna baan doontay shantii boqol baan soo qaaday shantii boqol baan Talyaaniga ugu soo diray.
Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Samuuradda waxaad ka dhigtaan sambacad, doqon, laxay. Wax allaali waxaa rabtaan ku soo qora samuuradda caawa. Waa free. Free.
Qaar badana xara sii hayaa igu socon igu socod igu socod. Faadimo Fariid ka dhiga samuurada oo keliya. Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso Cabdiqaadir oo shantii boqol aan u diray. Taleefon yar buu ka iibsaday maryihii buu ka iibsaday Talyaanigii buu iska dhiibay halkii taleefanadu naga dansaday.
Yaa.
Taleefankiisii soo wac taleefankiisii soo wac raadi taleefankiisii wac raadi bal kaale hel. Waan sii cuslaaday waan dhibreeshamay talo waxa ku waaday muxuu kuula soo hadli waayey ma nool yahay sootuu isku buuqsanaa armu tareen isku dhigaa. Habeenkii maalinba isagaan ka fikiraya.
Waad ooyeysaa markaa.
Waan ooyayaa Royal uma fikiro xumaan inuu i neceb yahay uma fikiro inaanu i rabin uma fikiro inuu igu jeesjeesayo.
Uma fikiro inuu interest keliya atay igu watay. Waxaan u fikiraa inuu depression hayo, inuu isku buuqsan yahay, in jacayl lagaga baxay, inuu armu isdilay, ma nool yahay, muxuu.